Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyo u darayaa ahladii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid walaalkeena wasiirkii hore wasaaradda dastuurka. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fadneeyo. Wasiirku wuxuu ahaa wasiir wax badan ka soo shaqeeyey Soomaaliya, baarlamaanadii horena ku jiray, baarlamaankii saqaalaadna uu ka mid ahaa guddiga xuquuqul insaanka, haddana uu noqday wasiirka dastuurka, wasiirkii ka soo shaqeeyey dastuurka aan hadda ku shaqaynayno ku meel gaarka ah, haddana inuu qabaytiro oo ka shaqaynaya looga talagalay wey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, anagana Ilaahay nama fadneeyo, Ilaahayna hana waafajiyo jidka wanaagsan si loo heli lahaa dastuur dhammaystiran.
Iyo diyaar garowgii Allaha u naxariisto subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaan Xoosh, wasiirkii distoorka, ayaan halkan u joognaa. Waa tacsi tiiraanyeysan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuus bay noo tahay giddigeen in dadku maantana joogaan, berrina meel kale tegayaan, inagama qarsoona. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku sheegay, nebigeenna boqolaal jeer inoo sheegay, asxaabtii baa sheegtay, wadaadada iyo musheekhda inoo sheegay. Markaa waa wada socon doonaa, laakiin haddana inagu sidaa og xanuunka marka qof sidan oo kale baxo waa laga maarmaan xanuunkaasi, mid aan laga maarminin weeye. Xanuunkaasi waa nahayaa. Waxaan markaa leenahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisii ayaan Ilaahay u baryaynaa. Nin wax ku oola buu ahaa Cabdiraxmaan Xoosh, nin wax ku oola buu ahaa. Annagu intaan isnaqaanay waxaan u malaynayaa tiirarka ayuu ka mid ahaa, tiirarka waaweyn ee golaha wasiirada ayuu ahaa. Waan tabi doonaa, Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay qaraabadiisii xigtada ahayd iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed hay naga siiyo insha Allah tacaala. Intaasaan kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan runtii tacsiye aan oga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkeena Wasiir Xoosh, oo runtii Soomaaliya caanka ahaa, wax badanna usoo qabtay, u soo halgamay, aqoontiisa iyo khibraddiisa runtii ooga faa'iideeyey waddankan, naftiisa u huray, maalkiisa u huray. Muddo isla shaqaynaynay, reer Canadana isla ahayn oon Canadana ku garanayay, muddo aan is garanaynay isaga iyo faamilkiisa dhammaan. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed aad ugu qiimo weyn kale agtiisa. Waxay nin u siman yihiin madaxda iyo masaakiinta iyo qof kasta. Waxay nin aad iyo aad humble u ah, qof kasta saaxiib la ah, kaftan badan, saaxiibo badan ku leh waddanka, aad looga jecel yahay. Nin qaali ah ayaa runtii naga tegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka siiyo. Faamilkiisana waan maxaa la yidhaahdaa u tacsiyeynaa dhammaantood. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta tacsi ugu diraynaa qoyskii iyo eheladii ka geeriyooday walaalkeen, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday Dubai. Maanta joogno aaskiisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa reerka samir iimaan, annaguna haddii Allahayd ugu soo ducaynaa ilaa jannada firdowsa ka waraabi. Aad iyo aad umahadsantihin.